Markuu dhammaysto madaxweynaha ku xiga Kulmiye laga soo sharaxaya waayo.
Waa Kaahinde.
Waa qoloma.
Wana horta waa la garanaya.
Markuu Kaahin dhammaystana ka ku xigaa waa kuma?
Col radiallahu canhu Samaale.
Waayo.
Waa jilibkayga dee, waa nin Sacad Muuse.
Ha, wakaa.
Maya, waxa weeye laakiin sida caadiga ah eeg, siyaasad baa la isku
Oo waryahe Abris, oo waxaan ku weydiinayoo Ciise Musimad ilowdeen, iyaga maydaan uba dareenba?
eeg Samuuse Sacad Muuse oo walaalo unay dhegeyso, waxaan dhuuqna way dhuuqayaan. Waxa weeyaan eeg, hadda sida caadiga ah horta yaan loo odhan dee waxaan waa isku dhiib siyaasadda eeg, sidiisaba Kulmiya wuxuu dhisay ima ku sheegaa waa xisbi mujaahid.
Hani Berbere haystaan, Berbere cidna uguma timaado iyaga, iyagu Berbere waxa Berbere daaqil Berbere soo galo
Hay laakiin waree sultaankii, waree Sultaan Xasan iyo meeqaam sare, labadaa nin waa laba nooc culus.
Abrisow.
Midna Gabiil buu kasoo jeedaa, midna waa sultaankii guud. Marka aan ka tagay xildhibaanada sida ma garanaysaa ay ii sheegeen Delaab Saalax iyo rag fara badan, qolooyinka madaxda ee sida Cali Guray iyo ma garanaysaa dee aqoon-yahan iyo rag fara badan oo xubno fara badan oo xisbiga kasoo jeeda oo Xamarji ka mid yahay, oo dee isaguna nin ma garanaysaa dee beeldhan iyo dhan mantaliya ah oo mantalaad ku haysan xaggaas meeshaas dowladda iyo dee wax badan oo ay diideen, iyo Suldaan Xasan, meeqaam sare iyo dee ragga aad og tahay ma garanaysaa tirada ay leeyihiin oo dhammaantood ahaa raggii kaadirintii waaweynaayo xisbiga Kulmiye. Iyo allahuma salli calaa Maxamed, waxaad ku dartaa ii sheeg Maxamuud Xaashi oo isaguna isagoon dee wadani aan ficliyan meesha ula rabin, laakiin jaanisku u siiyey wadani inuu maanta isagu noqdo xisbiga ugu awooda badan oo tartamaya, isaguna uu baritaarkii ku samaynayo hadday baarlamaankii noqoto iyo haddii ay siyaasaddii noqoto iyo haddii dhinac walba noqoto, uu garab taagan yahay wadani, uu afkiisa ka sheegay in uu Muuse kursiga tirayo. Marka waxaasoo dhan oo awoodahaasoo dhana iyo reerka lagu dhahdo Habar Jeclo de ma jeebkay kugu jiraan?
Wallaahi wallaahi Cumirow
Egmay, ma dad jeebka kugu jiraa? Ma dad kuwa xabsiga kugu xidhanbaa? Ma dad adigu inaad si fiican u noolaatid oo aad adigu magaranaysa dhulkaaga dhaqaale ka samaysadooda harab kalluun lagu beeray iyo wixii dalka dhan lahaa 7 sannadood aad leexsatid, iyaguna ay geed ku xidhnaadaan oo dumarkoodu geed ku hoos dhalaan oo carruurtoodu waxbarasho beelaan, ood adigu gobol heshid, iyagana aad sii taadoon usoo dallacsiinaya, aad boqorkoodii ha u diiday inuu dalka soo galo, aad ganacsigoodii la wareegtay, aad ninkii aslimayd wixii aad ku samaysay la ogyahay, in wax xataa xitaa haddaad wax la sii hari lahayd wixii ku taageeray oo dhan aad sidaa buuri ugu tuftay. Oo maanta wax waxaa la yidhi labadii xaqda eeg, waxbaan kuu sheegay, wixii waxaa la yidhi dulmiga ku heshiiyaa cadaaladii ku culuubaan, oo cadaaladii markay xaqiiqdii timid aad soo kala dideen ood soo kala jabteen. Cidda aad ka awood badan tahay amba aad leedahay amba Ilaahay uu adiga mas-uulkaaga dhigay oo aad noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo arsaaqadooda aad haysid ya oo aad jaraysid, horta cidda hood noo sheegi doontaa. Dadkan aad leedahay iyo waxaanaad sheegaysidna goortaad isa siisay iyo cidda ku siisay. Waxaa la yidhi qofku haddii ma garanaysaaye baadi qofka haddii baadidu ku raagto wuxuu leeyahay buu moodaa. Way jirtay waqtiyo fara badan oo aan loo soo diyaargaroobin oo aan xisbigii saxdahaa oo dee u cid markaa wax isagu doorasho iyo inuu horumar sameeyo diyaar umu ahayn, laakiin maanta wixii oo isku wada dhammaystiran oo nin diblomaasiya
Camro Camro, naga daa ninka warkiisa.
Ya ayaa de haddaba maanta meesha marayee saad uga hortegi lahayd ayaa loo baahan yahay.
Hadlayna oo kaa hada way anaa ku sii deynaya daba. Caamiro, dhegeyso. War nin Caamiro, maanta xisbigan la cararay sida wadani maanta annaga wallaahi waxaa nooga darnaa lahay isagoo ninkaas Cere iyo Habar Jecle ahaan lahaa. Saa moogta horta taaleg, isagoo ninkaa Cere iyo Habar Jecle ahaan lahaa baan maanta nixi lahayn oo aan boodboodi lahayn oo odhan lahayn niyow yaa kala jabtaya ruuxay waxaan nagu shidaya oo waxay ummadda kala jibinaya. Laakiin alxamdulilah nin Habar Yoonis Ilaahay ka dhigay markuu Ilaahay ku jeceliyey. Waxa weeyaan war annagu niyo waan naqaanaa horta niyo waxa la yidhi maxaa Soomaali ku maamaada ilkaha beesa hoosta ka xidhiidhsan miyahayd? Niyo annagu iyo Habar Jeclo waa midig.
Caawa caawa waxaad noo naga daa, waxa caawa noo sheegtaa. Waxaad iminka tidhi waxa nagaga xumaada nabar nagu noqon lahaa nin Habar Jeclo musharaxa.
Ah wallahi.
Waxaad tidhi alxamdulilah Ilaahay baana jeceloo waxay noqotay nin Habar Yoonisu Garxajis buu noqday baad tidhi. Maxay ku kala duwan yihiin ninka Habar Jeclo iyo ninka Garxajis? Labaduba miyaanay Somaliland ahayn? Bal kow ku soco, noo sheeg waxay ku kala duwan yihiin.
Dee horta dhegeysanada eeg, waxba kuma kala duwana labada waa Somaliland, waa run. Laakiin dee eeg, Habar Yunis xagga siyaasad ahaan iskama waafaqsanin haddaan nahay Subeeriyadda, sida runta ah. Xagga siyaasadda iskama waafaqsanin oo dee waxa weeyaan mar kastaba waa minus iyo plus un garan maayo waxaynan noola waafaqin. Laakiin annaga Habar Jeclan waa isla haysana sida caadiga. Waxa weeyaan siyaasadda xaggan dhigay dhigtaa iyadoo xagga dhigtee.
Wax kale Wax kale ma noo sheegi kartaa?
Anigu xagga siyaasadda baan ka hadlaya, anigu colaad iyo waxaas kama hadlayo. De colaad horta niman de isku deegaana Habar Yunista ma nihin. Ilaahay baa runta jecel raggaa Burcay, raggaa iyo Burcay dina ayay degaan. Intaa xaggan Isxaaq baa naga soo degto, dee Isxaaquna waa dad maasha Allah nabadii caanaa. Laakiin anigu wax colaad oo maba hayaba dee oo waxa weye isma soo gaarna anigu oo waxaan colaad uga hayaa ma jiro, oo isku deegaana ma nihin. Laakiin sida runta ah siyaasadda ayaa anaga xagga siyaasadda iska fahmayni reerkaaniyo xagga siyaasadda isku kala uu nagu hawooday, waan ku kala meer laba jid baan ku kala marnay meeshaas.
Cidagalaha uga baqataan, cidagalaha maxaad uga baqataan?
Cidagala waa caadi, war cidagala kama boqo, cidagala waa sax.
Ragga cidagalaha aad baad uga cabataan, Aad baad uga cabataan, aad baad iskaga egtaan raggaas.
Anigu Habar Yunistan may Habar Yunistan, anagu waa Habar Yunis waxaan ka hadlaya, anigu cidagala kama hadlayo. Cidagala isagu
Bay cidagalaha horta bay cidagalaha waad ka cabataan, idinkoo 100 jeer ka cabanayaan arkay. Maxaa jira cidagalaha? Abrise wax badan baad ogtay cidagalaha markaas ilaa raggii dhulka idin dejiyey weeyaan ragga.
Cidagala haddaan wax
Raggan imika xisbiga Wadani hogaaminaya ugu cadcad baa wada Cidagale eh. Soo tan Cidagale meel walba imika ay marayaan.
Bay laakiin ragga ka cabaadaan, ragga ka cabaadaan waa ragga cidagale ay kaadiya.
Habar Yunista anaga ciraan arkayna anagu.
Habar Yoonis.
Madaxa xagga sarka laga tago dhigaasoo cira soo maa cira waayo sunni Muuse Cabdallah ma maxaa ka qaldan? Nin si runta ah waxa weeyaan anagu xaggaas ma qabano, xaggaa reerkaas ma
Faysal Faysal Ciro kama iska eegtaan?
Ya.
Faysal Ciro.
Faysal Cira, ayo da Faysal baan aan dooni lahayn ba inuu hadduu ifanba dee aan idhahdaba bal Muuse Biixiyo fadhiisto, da Faysal baan ku bedeli lahaa sida runta ah. Totally ciranada wallahi may ma garata, laakiin sida caadiga ah nin Muuse
Bas horta Faysal xisaabta dee wuxuu ku jiraa dee waa inan wuxuu ka mid yahay islaamaha Nuux Ismaaciil buu ka mid yahay Faysal isagu.
Abti baan nahay horta hore waxa weeyaan.
May horta dhegeyso. Waxay dee caadi aan iskugu sheekeyna, ma garanaysaa? Waanu ku dhegeysanay, khudbad baad noo jeedisay, dhan walba waad u boodbooday, dhan walba waad u qaadashay. Dee faracaas waxbaad u sheegtay, annaga waxbaad noo sheegtay. Marka annaga dee marka qaarkood faracaas na moodin mogta, ma fahmi kartaa? In badan demka meesha waad nala joogtay, marka waa inaad kala bartaan malaya dadka mabaadi'da leh meesha lagu soo hagaago iyo dadka maskaxda ka haysataan ee kolba dhinac u jeedisaana ku tidhaahda dadka yala idinku direen, ma garatay? Marka annagu
Cabdigahir islaantii ma sii daayaa?
Haa, naga dhegeysa qalbiga aynu magaranaysaa ku iskaga catar baqishta waa de haa.
Waay.
Professorka maxaa kaaga baxay?
In horta qof waliba dee siduu wax u arko isagay jirtaa, qofna dee looma diidi karo. Anuu Faadumaan ahay, rayi baan leeyahay. Professorkuna waa professor hadda isagaa rayigiisa leh. Rayigiisa hadday noqotay Somaliland aqoonsi uma soo dhowaa, anugu waxaan jeclaan lahaa inuu hadalka si kale u dhigo, uu yidhaaho maxaa ahay Somaliland aqoonsigeedu ha kasbashada unbay ku xidhan tahay iyo sidii aynu u shaqaysano, laakiin inuu ku jeesteeyo oo maxaa ahayd sidaa uu u hadlo horta anuu maan jeclaysan runtii, aad baanaan uga xumaaday, sababtoo ah dee waxa weyn qof weyn waa qof in badan Somaliland ka maqnaa, waa in badan buu maxaa ahayd Xamar muxuu ahay joogay, waa in badan buu maxaa ahayd Somaliland aqoonsigeeda isagu laftarkiisu qayb ka ahaa inaanay helin. Markii uu laakiin toobad keenay ee uu cafis weydiistay ee uu soo noqday, uu dalkiisii hooyo ku soo noqday, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Wixii hagadaamooyina uu sameeyeyna waynu ka saamaxnay. Marka maanta nin weyna weeyaan, inuu magaciisa iyo sharaftiisa ilaaliyona anugu waan jeclaa. Iminkana waa ninka reer Somaliland ah. Anugu waxa keliyan oran lahaa un waxa weeyaan professor weeyaan, waa qof aqoon-yahana, inuu waxaayaha uu og yahay inay dadka dhibayaan inuu ka daayo. Waxaan qof doonaya inuu xisbigiisa usoo baxo, de waxa weeyaan ururkiisa usoo baxo, xisbi noqdo. De hadallada caynkaasa dad fara badan baa kaga didaya. Anugu Faaduma ahaan waan dhibsaday, aad baan u dhibsaday, jees jees baan u arkay.
Muxuu ahaa qof Somaliland aqoonsigeeda kasoo horjeedsatay baan anigu u arkay. Marka runtii waa qof aan ixtiraamo, maxaa ahayd, wanaagna lagu soo dhaweeyey. Iminkana Somaliland, maxaa ahayd, yidhi waan u helgamayaa, aqoonsigeedii baan la raadinayaan doonayaa. Laakiin waxaan leeyahay saa laguma raadiyo. Somalilandna ama ha jeclaada mayaanu jeclaanin, way jirtaa inaanaynu si systematically ah inaanaynu u kasban waxaynu doonaynay, oo maxaa ahayd, ay fara fara badnayd inaga oo aanay historygeeni laftarkiisa aanaynu si wanaagsan aanaynu usoo bandhigin, aqaladaha ku jirtay iyo meelahay wax inagaga xidhnaayeenna aanaynu si wanaagsan usoo saarin. Way jirtaa, but laakiin haddana maanta waxaasoo dhan waxa isku fuuqsaday.